Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada, waa saaxiibkiina Rizzo. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wadi doonaa qaybta xigta ee musalkiini Only for Love. Qaybtan aad bay xiiso iyo xamaasad buu leedahay, so waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysan doontiin. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanidin. Okay, aan horbadan idinkugu daalinne, aan gudagalno muuqaalkeen. Intaa kadib Zanshu waxay la kulmaysaa Shuye, taasoo hadda waxay ka dambeeya tiimahan iskula shaqayn doonaan. Shuye waxay isticmaalaysaa taleefankeeda. Markay aragto Zanshu waxay siinaysaa baakad hadiyada, laakiin Zanshu way ka diidaysaa. Shuye waxay soo qaadanaysaa hadiyadda, waxayna Zanshu ku dhahaysaa, aniga hadda leen bilaabay shaqada, waxbana ma aqaani, so waxaan rajeynaa inaan mustaqbalka wax badan ka faa'iidi doono. Tanina waa hadiyad yara iska qaado. Laakiin Zanshu waxay dhahaysaa, looma baahna, haddii aad rabto inaad wax weydiiso waad weydiin kartaa mar walba. Kadibna waxay u sheegaysaa, halkan waxaa ku jira waraysigayga oo duuban, waad kala soo bixi kartaa su'aalaha iyo jawaabaha. Isla markaas ay Shuye sii bixaysay, Zanshu waxay ku dhahaysaa, hore usii qaado hadiyadaadana. Shuye markay dhegeysato waraysiga waxay ogaanaysaa in Zanshu ay waraysigan kasoo qaaddo adeerkeeda. Waxay arkaysaa in waraysiga 2 saac uu ka badan yahay. Waxay isdhehe, sidee buu adeerkii halaan saacadood oo dhan ugu hadli karaa? Dan waxay si kama biyo ugu daadinay keyboardka, taasoo keentay inuu kombiyuutarkeeda damo. Hadda Shuye waxay ku khasbantahay in qoraalkeeda oo dhan ay dib usoo qorto. Dan iyadoo xanaaqsan ay bixaysaa. Waqti xaadirkaas Yulin ayaa qof kasta barayso ardaydeeda cusub, waxayna Zanshu weydiinaysaa, aaway ardayda cusub aad shaqada baraysay? Waxay dhahaysaa gurigeeda ayaa aaday, sababtoo ah saacadaha xafiisku way soo dhammaatay. Yulin waxay u wacaysaa ardaydeeda, kaale haddeer aan wada shaqaynay. Waxayna sidaan u sameynaysay keliya si ay ugu xumayso Zenshu. Saaxiibteeda Nana ayaa u sheegaysa Zenshu, Yulin ardaydeeda Jan waxay kasoo qalin jabisay Top Media College, waxayna sidoo kale shaqadeeda kusoo qaadatay abaalmarin. Zenshu waxay dhahaysaa, inta aanba nafsadeeda barbardhigayn Yulin, aan wax xumaata ama qabo. Intaa kadib Shuye waxay guriga awowgeed u aadaysaa casho. Dan isla markaas waxaa imaanaya Shiyaan. Shuyen inta is xanaajisa ayaa awowgeed uga dacwoonaysaa Shiyaan. Shuwen Shiyaan aabihiis wuxuu Shiyaan ku dhahayaa, maxaad ugu doortay kulliyadda journalismka? Shiyaan wuxuu ku dhahayaa, wax kale ma samayn karto iyada. Kadib Shuwen ha ku wareerinayaa magacyada kulligood, wuxuu ka bilaabanayaa magaca Shi. Shuwen wuxuu iyada weydiinayaa, sidee ahayd maalintaada? Waxay ugu jawaabaysaa, waa inaan 2 saacadood oo waraysigaas ka qaada. Awowgeed wuxuu weydiinayaa, yaa waa supervisorkaaga? Waxay dhahaysaa, waa Zenshui. Shiyan wuxuu ku dhahayaa, shaqadan ay Zenshui kuu dhiibtay waa inaad sida ay tahay ugu soo baxdaa oo aad wax badan ka barataa iyada. Laakiin Shuwe waxay dhahaysaa, maanta wax badan ayaan fahmi waayey. Markaas kadib waxaan Zenshui weydiiyey marar badan, laakiin xitaa ima aysan soo fiirinin. Dhanka kale Zenshui waxay helaysaa fariin uga timid Mrs. Yi, taasoo dhahaysay waraysigaaga waa la hubiyey, mana laa wax ii shubeysaa, se waxaan u diray Shiyan. Zenshu marka intaas hesho way ku farxaysaa, waxaana dhahaysaa, way fiicnaan lahayd haddii aan isaga si toos ugala hadli lahaa arrinta waraysigan. Kadib markuu guriga imaado, Shiyan wuxuu wacayaa Mr. Yu asigoo dhahayo, waqti maad haysaa labada maalmood ee soo aadan? Yu wuxuu dhahayaa, waxaan u socdaa derbi fuulimay raacaysa. Shiyan wuxuu dhahayaa, okay, ii soo diray cinwaanka. Kadib intaas Shiyan wuxuu bilaabayaa akhrinta Zenshu waraysigeeda. Subaxda xigtay Nian iyo Zenshu waxay ka wada doodeen arrinta aqbalaadda waraysiga. Shuwe oo arkaysa aadahayso, hadda ayuu yimid waqti aan u sheegi lahaa arrintan adeerkay. Kadibna Zenshu waxaa soo gaaray fariin u sheegaysa in waraysigeeda aan la aqbalin, iyadoon xitaa sababo loo raacin. Zenshu waxba kama aysa fahmin, halka Shiyan ay ku farxsan tahay dhahaysay, adeerkay aad uu jecel yahay. Kadib markuu kulanka dhammaado, Miss Yi waxay Zenshu weydiinaysaa, intaad waraysiga waday ma waxaad ku dhahday Shiyan wax isaga ka caraysiiyey? Zenshu waxay dhahaysaa, waxaan sameeyey ma lahan, hadduu jiro qof xanaaqan waa inuu aniga noqdaa, sababtoo aniga waxaan kasoo dhici gaaray faraskiisa maalintaas. Miss Yi waxay soo jeedinaysaa, waa inaad fariin ugu dirtaa WeChatka Shiyan oo aad kala hadashaa arrintan. Zenshu waxay dhahaysaa, laakiin ani ma ay Shiyan WeChatkiisa. Mrs Yi ayaa isla markiiba u dirayso Shiyan nambarkiisa. Dhanka kale Shiyan wuxuu Yu raacayaa derbi koridii. Yu wuxuu dhahayaa, umaan malaynayna sidaan oo dhan ugu fiican tahay derbi koridda. Kadib Zenshu waxay message u diraysaa Shiyan ayadoo dhahayso, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrinta waraysiga. Muddo dheer kadib aan fariinteeda looga soo jawaabin, Zenshu waxay wicaysaa caawiya Shiyan, waxayna dhahaysaa, ma u sheegi kartaa Shiyan inaan rabo inaan kala hadlo arrin muhiima? Caawiya wuxuu Shiyan u sheegayaa, Zenshu ayaa rabta inay kula hadasho, waxay rabtaa inay kuu sheegto wax muhiima. Sidoo kale way kusoo wacday, laakiin uguma aadan jawaabin. Shiyan wuxuu hubinayaa notificationka taleefankiisa, wuxuuna arkayaa 10 missed call. Caawiya wuxuu ku dhahayaa, Zenshu way yaro welwelsaneed, maxaad ugu jawaab weyday callka? Shiyan wuxuu ku dhahayaa, haddama waxaad i leedahay dib u wac. Muddo dheer kadib Zenshu waxay message ka helaysaa isaga, taasoo dhahaysay, aniga waxyaabaha khaaska uguma hadlo goobaha shaqada iyo waqtiga shaqada. Zenshu waxay bilaabay inay ka fikirto, waxaan maxay ka macno tahayne? Haddii ay tahay wax shaqada khuseeyo, dan qoraalkayga ay dhibaatada ka jirtaa. Hadda waa inaan Shiyan u taga oo aan kala soo hadlaa, haddii la ay tahay muhiimadiisa private. Dan Shiyan dhigteeda ayuu weliga haystaa. Kadib iyadoo wadato boorsadeeda ay xafiis ka soo bixisaa. Dhanka kale Shiyan wuxuu bilaabay inuu ka fikiro Zenshu. Caawiya ayaa u imaanaya oo arkaya Shiyan oo sii baxayo, wuxuuna weydiinayaa, ma waxaad rabtaa inaad Zenshu gurigaaga ku sugto? Dhanka kale Zenshu waxay u socotaa guriga Shiyan. Waxay arkaysaa gaariga Shiyan oo soo socdo, iyadoo rabta inay daaqada gaariga u garaacdo ayaa gaariga kasoo baxayo Shiyan. Wuxuuna weydiinayaa.
Maxaa saacan u doonaysaa inaad ila kulanto? Zanshu waxay dhahaysaa, waxaan dareemay sida inaad u baahan tahay inaad aragto, anigoon ku imid. Shian wuxuu weydiinayaa, maxaad u dareentay sidaan? Zanshu waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo, editorkayga oo rugcadaaga khibradda badan leh wax khaladaada kama helin qoraalkayga, laakiin adiga waxaad diiday saddex jeer adigoon xitaa feedback siinin. Waahii aan kulanka ahayn, maxay tahay sababta sidaan u samaysay? Shian intuu xoogaa fiiriyo Zenshu ayuu ku dhahayaa, sababteeda koowaad, aniga kuma qanacsanin qoraalkaaga. Zenshu waxay dhahaysaa, haddii ay jirto meel aadan ku qanacsanin, ii sheeg, dib aan kugu qori doonaa. Dan Shian oo sii bixi rabay, Zenshu ayaa joojinaysa oo dhahayso, haddii aadan ii sheegin wax khaladaada oo ka jiro qoraalkayga, sababtaas macnaheedu waa inaad doonaysa inaan kula kulmo, taasina waa sababtaad sidaan u samaynayso. Shian wuxuu dhahayaa, ujeedka waraysigan waa inuu diiradda saaraa shaqada ee maaha nolosheeda khaaska. Zenshu waxay dhahaysaa, waan ogolaa wax walba tidhaahdo, laakiin igama dalban kartid inaan maqaalka oo dhan dib u soo qoro, sababta halkaas problem haddana waan kasoo daahay, so waxaan rabaa inaan si fiican dib ugu qoro maqaalka ee please iga caawi. Waxay fadhiisanaysaa halkaas, waxayna furaysaa laptopkeeda. Shian wuxuu fiirinaya iyadoo sidaas u fadhido, dan wuxuu ku dhahayaa, gudaha waad soo geli kartaa, waad ku qabsan kartaa hawshaada. Zanshu waxay weydiinaysaa Shian, caadi miya inaan gurigaaga saacado badan sii joogo? Shian wuxuu dhahayaa, ha ka warwarin, ma jirto cid ku dhibi doonto. Markii ay guriga soo galaan, Shian wuxuu dhaqsi jaabkiisa ugu qarinaya dhigteeda. Markuu fiiriyo iyadoo shaqaynayso, wuxuu ka fikirayaa iyada dhab ahaantii waxay timid inay edit garayso qoraalkeeda. Dhanka kale, Guwanji wuxuu Shuye weydiinayaa, ma kula tahay inay fikradan shaqaynayso? Shuye waxay dhahaysaa, hadiyadan adeerka aad bay qariib ugu tahay. Guwanji wuxuu dhahayaa, tani waa qorshe fiican, laakiin hadduu Shian ogaado inaad u siinayso hadiyadan sababta inaadan rabin inaad shaqayso, dan aniga ma aqaani siduu uga falcelin doono. Shuye waxay dhahaysaa, aniga ma jiro qof i caawinayo, soo dhaladan khamriga way badbaadin doontaa. Shian markuu arko inay Zenshu shaqaynayso, wuxuu soo sameynayaa cabitaan liina, wuuna u keenayaa. Way u mahadcelinaysaa, wayna ku farxaysaa iyadoo sii fiirinaysa isaga. Shian dhalo khamri ayuu soo qaadanaya. Zenshuena weli zaaid ay u fiirinaysay, wayna awood waanay xitaa inay shaqadeeda diiradda saarto. Kadib Shian uu soo dhawaanaya, Zenshuna isku dhex yaacaysa, sababtiisa aawadeed qoraalkeeda xitaa way qaldaysaa. Way fiirinaysaa. Shian wuxuu dhahayaa, maxaa dhacay, wax ma jiro? Zenshu waxay dhahaysaa, waxaa rabaa inaan cabo khamrigan. Kadibna khamri ayuu u keenayaa. Shian meesha ayuu fariisanaya, wuxuuna bilaabayaa akhris, laakiin labadood bay isfiirfiirinayaan. Kadib Shuwe ayaa soo wacayso Shian, waxay rabtay inay halkan timaado, laakiin Shian wuu joojinayaa. Zenshu way maqlaysay, kadibna waxay Shian weydiinaysaa, gabadha adeerkuu tahay miyaa halkan soo socoto? Shian wuxuu ku dhahayaa, maxaa dhacay, gabadheeda maad xiiseynaysaane? Zenshuna waxay dhahaysaa, way banu xiiseynayaa, xitaa maba aqaaniyade. Dhanka kale, Shuwe waxay Guanju u sheegaysaa, adeerkayga wuxuu ii diiday inaanu tago. Guanju wuxuu dhahayaa, habeenkii u dambeeyay xitaa wuxuu ii samaystay cudurdaarka inuu mashquul yahay. Waxaan u malaynayaa Shian inuu guriga gabar ku qarinayo. Markay intaa maqasho, Shuwe wuu xamaasadaysaa iyadoo dhahayso, ugu dambeyntii kadib 3 sano adeerkay qof ayuu la kulmay. Dan waxay Guanju weydiinaysaa, mala kulantay gabadhaas? Guanju wuxuu dhahayaa, horta Shian weligiis gurigiisa girlfriendtiisa ma keenay? Shuwe waxay dhahaysaa, maya. Dhanka kale, Zenshu waxay dhammaynaysaa shaqadeeda, waxayna Shian ku dhahaysaa, akhri ba hal mar, laakiin weli kuma qanacayo. Zenshuna mar kale ay dib u qoraysaa. Markay mar kale u timaado Shian si uu u hubiyo qoraalkeeda, Shian wuxuu ku dhahayaa, waa okay hadda. Zenshu waxay dhahaysaa, haddii aad ku qanacday maqaalkayga, dan hore ma u socon karnaane? Shian wuxuu dhahayaa, maxaad ula jeedaa hore ma u socon karnaa? Zenshu waxay dhahaysaa, ma samayn karnaa cinwaankii khaaska ah, macnaha wixii aan xalay ka wada hadalnay? Shian wuxuu ku dhahayaa, haddii aan adiga kula socdo, dan maxaan ka faa'idi doonaa? Zenshu waxay dhahaysaa, waxaan kuu qori doonaa dhammaan maqaalada taxanaaga, laakiin hal codsi oo yar ayaan wataa. Waxaan rabaa dhammaan maqaalada in lagu soo daabaco wargeyska dhaqaalaha dijitaalka. Shian wuxuu dhahayaa, ani weli kaamaba ogolaan cinwaanka taxanaa, aadna wax kale aad weydiinaysaa. Zenshu waxay dhahaysaa, iga raali noqo, laakiin aniga waxaan kula hadlay waraysiga kadib. Shian uguma jawaabayo midaan. Zenshu waxay dhahaysaa, ma ii soo diri kartaa emailka aqbalaada qoraalkayga? Shian wuxuu dhahayaa, tani keliya waxay ku suurtageli kartaa caawimaadda xarunta BRK ee shirkadeyda. Mar kale ayaanan akhrin doonaa caawa qoraalkaaga. Zenshu waxay dhahaysaa, wax dhibaato ma lahan, haddii aad wax problem hesho intaa kadib waad iisoo sheegi kartaa, mar kale ayaan edit garan doonaa. Shian wuxuu ku dhahayaa, qof aadan aqoon gurigiisa saacan ka shaqaynaysaa, tani miyuuna boyfriendkaaga dhib u arkin? Zenshu waxay dhahaysaa, aniga ma lihi boyfriend. Shian markuu maqlo midaan wuu la yaabaya. Zenshu waxay dhahaysaa, maalintaan adiga wada kulmayna ayaanba kala tegnay. Zenshu way usoo dhawaanaysaa Shian iyadoo dhahayso, hadeer soo kuma bursan karo. Shian wuxuu ku dhahayaa, haddii aan ku diido ma joogi doontaa? Zenshu waxay dhahaysaa, maya. Shian wuxuu dhahayaa, dan maxaad ii weydiinaysaa? Zenshu waxay dhahaysaa, keliya waan iska adhahayno. Shian wuxuu siinayaa laptopkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, qoraalkaa wuu kuu dhimaaday, haddana waad iska bixi kartaa. Markii ay sii bixisay, Zenshu waxay dhahaysaa, waxaan kugu soo darsan doonaa WeChatka markaa guriga tago, waad ila soo hadli kartaa mar walba, waayo waan ku fiicanahay sheekada. Jah toosaan idhahaysa maleelaimiya Xalim way ku wareerinay maanta oo dhan inaad i daldalanta le rabtaa. Yaaqi akhrista nambawaagta sheekooyinka aad ma sheekaysaane. Shian waxba ma dhaha, laakiin albaabka ayuu furayaa. Hadeer Zenshu way kasoo tegaysaa meesha. Shuwe waxay arkaysaa girlfriend adeerkeeda. Waxay arkaysaa Zenshu oo kasoo baxaysa guriga. Guanju wuxuu dhahayaa, yeetaa iyada? Jinshu waxay dhahaysaa, waa khabiiradeyda, waa tii aan kaaga hadlayay. Adeerkayga kama helo, sababtoo adeerkay mar hore ayuu saddex jeer diiday.
Diiday qoraalkeeda. Markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa galaaska khamriga oo Roseto ku hartay, waxayna dhahaysaa waxaa qasaba inay halkan gabdho yimaadeen. Shian wuxuu dhahayaa waan kuu sheegay, waa inaad aadaa guriga awowga. Shuwa waxay dhahaysaa waxaan u imi halkan inaan ku keeno khamrigan. Shian wuxuu dhahayaa waa inaad halkan ka tagtaa si aad berita subaxda aad waqti hore soo kacdo. Shuwa waxay dhahaysaa gabadha maxaad isugu dhiibeeday? Shian wuxuu dhahayaa maxay tahay gabadhaad ka hadlaysid? Shuwa waxay u tilmaamaysaa galaaska aadoo dhahayso gabadha kula caweysay ma qurux badnaa miya mise way ku diiday? Hadeer guriga Zenshu waxay la casheynaysaa Shan, waxayna u sheegaysaa markaygii ugu horreysay nolosheeda qof aan u bandhigtay, laakiin kadib markuu dhageystay dareemahayga wuxuu iga soo saaray gurigiisa. Shan waxay dhahaysaa miyaadan akhrisan sheekooyinka novelka? Inta badan ee uu wiilku jeclaado gabadha waa inta badan uusan si fudud ku ogolaan doonin. Shianna dhabaantii waa sidan oo kale. Faaraxayaal, tani soo run maahan, gabadhaan sida dhabta u rabno kuma degdegno oo waqti ayaan siinaa. Kadib Shaan waxay weydiinaysaa maxaad maanta ugu bandhigtay adiga dhab ahaantii dareemayaad u haysaa? Zenshu waxay dhahaysaa sidee midaa suuragal ku tahay? Keliya waxaan ugu sheegtay maqaalkayga. Shaan waxay dhahaysaa mayey, ani waxba iisoo ureeyo, ani waxay la tahay inaad dareemo haysa ninkaas. Dan markay saas dhahdo way baxaysaa. Dhanka kale Shuwe waxay Shaan ku dhahaysaa haddii aad ka heshay dan waa inaad u sheegtaa iyada. Shaan wuxuu dhahayaa waqti maad u haysaa wada sheekaysigeena? Waxay u egtaa shaqada wargeyska kuu dhiibay inay aad u fududeed, so maxaad aniga igu imaan weydo aad ila shaqayn weyday? Markay intaa maqasho kadib Shuwe way iskaga soo tegaysaa meesha. Dhanka kale Zenshu waxay fariin u diraysaa Shian aad oo sheegayso wax ku saabsan cimilada iyo inuu qorsheeyo safarkiisa isagoo u eegayo cimilada. Dhanka kalena Shian wuxuu akhrinaya fariinta. Subaxda xigtay markay Zenshu shaqada timid, Shuwe si taxadar leh ay u fiirinaysaa aadoo dhahayso Rosetaaga aad ay u fiican yahay. Zenshu waxay usoo bixinaysaa Roseteeda wayna siinaysaa. Shuwe waxay fiirinaysaa Rosetta waxayna dhahaysaa kan maahane. Dhanka kale Yu iyo Shan waxay imaadeen toogasho barasho. Isla waqtigaas Yu waxaa wicitaan uga imaanaya Zenshuwe. Shianna dhegtuu taagaya markuu maqlo magaca Zenshu. Zenshu wuxuu sheegaysaa waxaa rabaa inaan waraysi kaa qaado. Yu wuxuu dhahayaa waxaan fiirinayaa jadwalkayga waanan kuusoo sheegi doonaa. Yulin iyo Zenshu waxay imaadeen Missisia xafiiskeeda. Labadood waxay rabeen in waraysigooda lagu soo daawaco page-ka hore. Missisi waxay dhahaysaa haddii kambaniga Shian aysan kasoo jawaabin, Yulin waraysigeeda ayaan soo daawici doonaa. Zenshu waxay message u diraysaa Shian, isoo diray emailka ogolaanshaha degdega aan ugu baahanahay. Shian uu iska indhitiraya fariinteeda, wuxuuna Yu ku dhahayaa cayaar wareeg kale. Dhanka kale qof kasta macalaa Zenshu ay ku jirto waxay sugayaan in waraysigooda lagu soo daawaco bogga hore. Zenshu waxay ogtahay inay aad werwersan tahay. Muddo gaaban kadib Mrs waxay helaysaa email u sheegaya in Zenshu waraysigeeda la aqbalay. Mrs waxay warbixintan ogeysiinaysaa dhammaan shaqaalaheeda, Zenshuina aad ugu farxaysaa. Kadib Zenshu waxay fariin mahadcelina u diraysaa Shian iyadoo Shian usii raacinayso fariimo badan, taasoona Shian intuu akhriyo ku qoslayo. Maalinta xigtay Zenshu waxay u tegaysaa inay lasoo kulanto Sitimo, gabadh baraha bulshada caanka ah. Waxay Zenshu ku dhahaysaa hadda waxaad u dalacday editornimo soo maahan? Zenshu waxay dhahaysaa may, weli waxaan ka shaqaynayaa booskaygii hore. Sitimo waxay Zenshu weydiinaysaa weli ma waxaad la socotaa Shin? Zenshu waxay u jawaabaysaa may, waan kala tegnay. Sitimo waxay dhahaysaa markuu Shin shukaansiga niiga dhexeeyay xilligii kollejka, anigana waqti ayuu la soo qaadan jiray markuusan adig kula joogin. Markay midaa maqasho Shan way xanaaqaysaa, laakiin Zenshu waxay dhahaysaa hadda waxaas waa lasoo dhaafay soo maahan? Markii ay soo baxeen Zenshu waxay Shan u sheegaysaa Sitimo way saxsan tahay, waa inaanan ka laabano bedelidda wargeyska digital. Shan waxay ku dhahaysaa laakiin waa inaad in badan diiradda saartaa Shian. Zenshu waxay si kalsooni leh u dhahaysaa waan ka shaqaynayaa wargeyska, Shian waan hanan doonaa. Shian waxaa fariin ugu imaanaysa Zenshu aad u dhahayso waa inaad ii timaada oo aad i qaadaa, waayo waan ku xisay. Isla markaas oo uu akhriyay fariinta wuxuu arkayaa Zenshu oo waddada taagan. Laakiin sorry guys, qaybtan intan ayaan kusoo koobaya. Maxaa dhici doona? Miyay ka rumayn doontaa hanashada Shian? Shianna qofkeeda ma la kulmi doontaa? Professor Yuse miduu ku qabsan doonaa labadan? Intaas iyo in kaloo badanba qaybta xigta ayaan ka ogaan doonaa. Keliya adinka ay sugi waayna, anigana idinkama soo daahin doona insha Allah. So waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysteen muuqaalka. Marka like saara muuqaalka, channelkana subscribe dhaha. Mahadsanidin haddii aad samaysan intaas. Oo anigoo ah saaxiibkiin Aris, tan iyo muuqaalkiina xiga waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.